Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay xabaayib dal iyo dibad meel walba joogtaan. Ilaahay adunka amaansado. Ninkan sidoo kale waa walaashin Saynab Luqmaan, Saynab Soomaali. Mar kaliya muuqaal cusub soo dhawaad. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Videogan maanta waxaa looga talagalay King CK iyo family CK iyo wixii taageero CK. Anigana sidoo kale waxaan ahay taageeraha CK, taageeraha CK ayaan ahay. King CK markii horeba magaciisa waxaa laga dhigayba ama asaga ka dhigayba boqortooyo. Boqortooyo waa tahay, wallaahi bilaahi, bilad bilad sharaf aan ku siiyey aniga, bilad sharaf ayaan ku siiyey. Wax walbo waa tahay adiga oo wanaagsan, wax walbo xun ma ahan, wax walbo wanaagsan waa tahay. Yaa kartale CK, yaa andheergarada CK, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan kugu tilmaama talo sugiyaa? Libaax baan ku dhaha? Maye, libaax waaba xaywaane, xaywaan laakiin is oo Ilaahay power iska siiyey waaye oo he kasto. Laakiin dadka markii oo la faalinayo waxaa la nin libax ah. Marka libaxba waaba dhaaftayba adiga, libaaxa alaajamba iska dhig, meel iska dhig libaax, libaax waa dhaaftay adiga. Ma istaahishid hataa inaa YouTube inaad soo fadhiistid oo madadaalo waqtigaad ka dhamaysid, uma qalantid. Waxaaba ku baahanba shacabka iyo ya Soomaali ayaaba lagaaga baahan. Ani haddii dhihi lahaa CK maxaa istaahilaa laga dhigayo, waxaan dhihi lahaa presidenta loo doortay akhi, madaxweynaha wadanka nooga dhiga. Xaqsoore, maasha Allah, tabaaraka Allah, edablow waxaa kasoo jeedaan dhihi kara family, maasha Allah, si edable ayaa loo soo barbaariyay cunugan, wallaahi billah. Sababta waxaa waaye, qof walbo markii oo si qaldan loo soo barbaariyay, noloshiis ayay saameyn ka yeelanaysaa. Sida dadku ixtiraamayo, sida maaragtay respect u leeyahay CK, wax la sheegi karo ama aan inta kasoo koobi karo ma aha. Video badan oo CK sameeya ayaan daawaday. Weligay waan ku xiranaa CK, waxaan ahay taageerihiisa, laakiin weligay video ma soo duubin. Video ugu horreeya aan soo duubay waa kana. Biladii ugu dambeysay oo CK qaatayna waxaa waaye markii problemka marriageka, markii la kala tagay kadib, markii dhibaato badan imaatay kadib, markii luglugayaasha lagu soo ya wallahi jawaabta uu dhiibay markii oo la rabay inuu ka hadlo haaskiisa, faahfaahintii saasa ahayd, way xumeed, waa yeelaysa, kan ahayd, saasaa u furay meesha lagu soo. Wuxuu dhahay dee waa welcome, dhegeysta. Horena waa loo dhegeystay, war lahaay hiise male ma la dhahay. Waad ogtihiin, 70% shacabka Soomaaliyeed way daawadaan CK. Inta mashquulsan weeye ama YouTube saynama ogyahay, inta kale way ka warhayaan. Sagiir kabar way daawadaan, waa la wada ogyahay hadalkan. Hasii ahaatee, waxyaabaha aniga aan ka taageerayo CK ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada.
Waxaa social media laisla dhex ordaya inaan halkaan intaan soo fariistaan jawaab ka bixiyo. Horta midda koowaad, aniga inaan soo fariisto hortiina oo aan nimco iyo farxad aan ku jiro iyo reenreen iyo jawi qurux badan oo aniga familkayga aan idinla wadaago, taas waxaan u arkaa normal, caadi baan u arkaa.
Ii wad sheekada, haye.
Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkayga ku saabsan inaan intaan soo fariisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco. Taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Ii wad sheekada, haye.
Marka waa iga raali noqonaysiin intii sugaysa.
Masha Allah. Okay, qodobkan haddaan ku gudbo, qodobka labaad waa maxay? Kusoo dhawaada isagana.
الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta ka qaada gabadha.
Nadiira Show, waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, asxaabta qaaliga ah. Aniga barnaamij ayaa idiin wadaa maanta. Barnaamijkaas xoogaa aaga waa meel iska buuqbuuq ah. Barnaamij ayaa idiin wadaa. Barnaamijkaas waxa igu dhaliyay inaan sheego CK oo ah ninkayga.
Okay, ku soco.
Laba wiil iyo wadaad ay ahaayeen. Inkastoo CK dhahayay waa wax dadka raba inaan ka qariyo, uu yiri waa qarsanayaa, anigana waa ogolaaday waraaqdii.
Maasha Allah, waad dhegeysateen. Videogan wuxuu ahaa malaha sanad waa laga joogaa umalaynaa. Gabadhan la dhahayo Nadiira Show waxay rabtay hoogo inay maaragtay channelkeeda kala kicsato. Marka waxay soo dhahday sikee uu leeyahay hataa friends ahayn, friends ayaan ahayn. Waan arkay videoga ay iyo uran leeyahay baba kan waay, kaas waay, laakiin ma dhihin video aniga sumcadeeda dilay waayo, waa wax aniga iga xumeynayso ee sharafteeda dhulka ka jirayso ma dhihin. Wuxuu ogaaday danta ay leedahay, danta ay leedahay ayuu ogaaday. Hasii ahaatee, markuu hadlaya dee hadalkiisa waad aragteen. Ilmay korsanaysaa, waa hooyo, maasha Allah.
Ilaahay aqligaada saliimka ha ku barkay. CK family, CK, CK family maahane, CK adiga Ilaahay aqligaada ha ku barkeeyo, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay markasta qofka saas inuu andheer garad u ahaado, andheer garad inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Asaga already waxay sheegtay, waxay isku maaragtay isku soo walaaqday kama hadlin. Wuxuu ka hadlay already waxay iidahee dantay leedahay. Ya wuxuu dhahay gabadhan bal hala salaamo, maadaama iida ay ilmo koris ku jirto oo haddana hooyo tahay, ya hala sharafo, maasha Allah. Halkan
Leeyahay gabadhan ha laga farxiyo, subscribe hala siiyo, waa gabar walaasha.
Haddana bal insha Allah videogan kale, kan kii aniga qalbiga iga xuriyay waay, kii videogii aniga aan la ilmeeyey waay, anoo la iisoo duubin oo la iigu talagelin, waa kan aniga la ilmeeyey. Ilmahan bal insha Allah say u hadlayaan fiiriya, ila eega.
Iminka xaggan aad arkayso kursigan dartaadan u fadhiyaa, jag baana kugu waay weliba.
Dhabanadayga xagada halkan ilaa laabtaan kaa jecel.
Aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa uu yahay CK oo mar kale caruur qurux badan. Aan caruurta aadaan u jeclahay, waa ixtiraamaa dhalinyaro caruur ah, weliba caruur ay u badan yihiin oo isugu soo banaan.
Waxaa la dhahay Ilaahay markuu ku jecel yahay, ummadana way ku jecel yahay. CK hadda markuu dhahay meel waxa maaragtay ii sheeg naxariis laga tabanayo ama laga filaayo, qofkii naxariis laga filaayo ayaa saas lasoo dhaha. Waa runta, wallaahi bilah, waa run, nacamtu billah. Maanta dadka qaarkooda ma adalaahi magacooda inaa isku soo qorto iska dhaafadaa, wow, adhaadid hataa dheg jaa kuma siinayan. Laakiin maasha Allah, ilmahan horta way soo jireen. Jawaabta la siiyeen waxay ahayd jawaab kheyro leh, kheyro badan ayay lahayd. Wallah waan ka qiyooday aniga ilaa hadda ilmaha markaan arko olooshaaba i hureysaba waajibkooda, laakiin jawaabtooda si sharaf leh ayaa loo mariyay, ma fahamteen? Marka qodob kale horta wax aan inta aan kasoo koobi karo ma ahan CK wanaagiisa. Waxaa haddana iiga darnaay maamo oo waxay wadatay wax CK ku qoran, shimbaraha ariga, CK iga geey fariinteeda, CK hala iga geey fariinteeda, CK hala iga geey fariinteeda, iyadoo dhahayso. Marka waxaan umaleyn Ramadaanka hadda lasoo dhaafay, Ramadaankiisa waxaa laga joogaa hoogo. Kadibna maamada videogeeda wax yar wuu kusoo daahay, bil maa kasoo wareegtay hoogo, adig waxaa kasoo wareegtay. Markuu arkay marka CK wuu ka jawaabay, wuxuu dhahay kaas ma soo qaadan maadaama videoga aan rabin inuu aad u dheeraado. Wuxuu dhahay maam waa kaala soo daahay jawaabtaada, sorry uu dhahay, waxaa tahay maamo sharaf leh, waxaa tahay maamo ya qof walba maamo sharafteeda wuu og yahay, laakiin heerka sharafta iska dhiilatirno intaan la eg. CK adaan kuu daay, wallaahi maasha Allah, boqortooyo. Waxaan ku leeyahay hadda daadka qulqulaay iyo ha wax yeeraayo, guux soo yeeraayo oo saa dhigaha iskaga fureysay madaxweynaha. Horta maarata qofka marka uu madaxweyne uu yahay, seewaadi markii oo baalaha laga rifayo ama dadka qaarkood kobta kala istaagayaan, dadka qaarkood bisad ka dhigayaan, dadka qaarkood ay soo saarayaan, dadka qaarkood maaragtay qaawinayaan, dheg jalag uma siiyo, dheg jalag uma siiyo. Sharaftiis ayaa ka weyn. Maba fiiriyo, jaanis ba umahayo waxyaabahaas. Waa adiga hadda nafsa filinkaasaa noo jeshay in adeer waxyaabaha xun xun in la iska dhega tiro, anigoona qofna ugu dan lahayn, qofna magaciisa aan soo qaadayn, magaca CK ka kooban yahay videogan, qofna aan rabin in sumcadiisa iyo magaciisa garaafo aan u yeelo. Laakiin waxaan ku leeyahay guusha adaa iskale, boqolaal taageerana waad haysataa, sharaftaadana ulmihii aamaa ka soo hadashay iyo dhalinyaro waa la ogyahay. Waxaa gadid, waxaa gashid iyo waxaa gudid, CK waa la ogyahay. Madax korkiis ayaad noo saaran tahay, khaasatan aniga Zaynab Soomaali. Marka dadka raban adiga inay dhul kugu jiraan, inay ku xumeen iyo inay maaragtay ka ambaareeyaan iyo libaxyaa libaxyaa wax ka qaadahe, madaxweynaha tahay ani boqortooyaa tahay, bilaashaad YouTube ku dhex fadhisaa, waxaaba ku baahan dalka iyo dadkiyaaba ku baahan biyaqeyo halka deganaanta maareynta seewaay. La ilaaha illa war CK ammaantiisa ma soo koobi karo. Videogu waa dheeraaday, videogu wuu dheeraaday. Soomaaliye, saxaabay, kal ilaa waa idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay team CK, videogan kasii shaqeeya, CK-na hala gaarsiiyo. Kal.
Iyo laab waan idin salaamayaa dhammaantiina. Weligaybu waxaan ahay team CK, haddana waa ahanay, waxaan ahay, ha, waa dhibdhaboy hadda, haddana waxaan ahay team he CK iyo intii wanaagsanba, intii wanaaga jecel ayaan la safanaya. CK keliya maana, intii wanaaga jecel ayaan la safanahay. Waxaan ula safanahay waxaa waaye runta in la isku sheegaa fiican. Sheeka laadirnimo lugtay ka gocay, been waxaa luglay leedahay, tuug waa iska fashilmaya, laakiin qofka sharafta iyo powerka iyo daacadda weligiis saan usoo taagnaana, saas ayaan ula safnaanaya aniga. Waan idin salaamaya kaliyo laabe. Kala tuura, kala tuura. Waxaa idin dhahay hala kala tuuro, videogan gaarsiiya CK family gaarsiiya. Anigana saan ku gaarsiin lahaa farkiisa galaa. Waxaan idin lahay bye bye.